Dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddiga garsoorka oo halkaan maanta nagu casuumay, na siiyeyna fursaddan aan rabno inaan ku biirino taladeena iyo ra'yigeena iyo aragtideena ku aadan haddaana ururada bulshada rayidka waxa ay tahay in lagu xoojiyo adeega garsoorka dalkan. Runtii cadaaladdu waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada. Bulshana ma noolaan karto cadaalad darro. Marka aad fiiriso Soomaalidana, xilliyadii dhibaatooyinka badnaa la soo maray, qof kastoo Soomaali ah markaa wareysato dhibaatada uu qabo, laba arrin bay kuu sheegayaan. Tan koowaad oo ah, qof kasta wuxuu leeyahay xaqiigaa maqan, cid uu ku maqan yahayna uu sheegi karana haba yaraatee ma jirto, ama cidda uu haysto in xaqiisa qaadatay isna xaqiisa ka maqan. Tan labaad oo ah, qof kasta wuxuu ku leeyahay waa dulmanaha, ama haddii qabiil ahaan lahayd ama haddii ahaan lahayd shakhsiga. Waxaad garanaysaa marka xaqa maqan iyo dulanka qof kasta tabanayo inuu xiriir la leeyahay cadaaladda. Bulsho cadaalad la'aan ma noolaan karto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa sanad guuradaas shirkaas saddexaad guddi garsooryaasha, oo runtii aan is dhihi karo ummad ka badan in ka badan 20 sano kusoo jirtay dagaalo sokeeye, dhibaato badan isgaarsiisay, hanti badan kala lunsatay, in loo adeego oo loo kala gar qaado inay aada u culus tahay. Waxaan isbogaadinaynaa dadaalka badan ay sameeyeen, annagoo ku dhiirinayno inay weli ay dhiman tahay adeeggii loo baahnaa dhinaca garsoorka, haddii ahaa lahayd bulshada Soomaaliyeed heer gobol iyo heer degmaba ama heer qaranba. Weli in loo baahan yahay adeeg noocaa in la xoojiyo. Waxaan ku boorinaynaa in awoodda garsoorka dalka kor loo qaado si u noqdo mid kaafiya, haddii Alla yidhaahdo, baahida dadka u qabaan. Runtii Soomaalidu markii laga hadlaayo cadaaladda saddex heer ayay u kala doonataa. Waa marka hore, dadku waxay aad u jecel yihiin ama u kalsoon yihiin cadaaladda xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ama xeer Soomaaliga la yidhaahdo. Tan labaad oo ah shareecada Islaamka, oo dadku ah tan ugu habboon sida hadda uu Sheekh Somo noo sheegay, balse aad mooddo inay aada ugu badan yihiin tan dhaqanka. Iyo tan saddexaad oo ah tan judiciary systemka oo dowladnimada. Waxaan aaminsanahay inay iswada kaabi karaan oo isbuuxi karaan marka aad fiirisid adeegyada Soomaaliya maanta u baahan tahay inay hesho cadaalad ku aadan sidii dadku u wada noolaan lahaa, iskuna aqbali lahaayeen, saaminaadooda dib loo soo celin lahaa. Ururada bulshada rayidka haddaan nahay, waxaan aad uga shaqeynaa sidii dadku ay u aamini lahaayeen cadaaladda, isla markaana is-aaminaadooda dib u soo laaban lahayd. Balse haddaanu wada shaqayn aysan jirin dhinaca garsoorka, dhinaca booliiska, dhinaca dowladnimada, wax aan samaynayno wax weyn ay ku soo kordhinayso ummadda ma jirto, maxaa yeelay kaabayaasha kale o dhan ayaa maqan. Si marka taa looga baxo, waxaa aada muhiim u ah in hayadaha garsoorka, bar association, ururada bulshada, booliiska, hay'adaha cadaaladda dhammaan inay wada shaqeeyaan, kana shaqeeyaan sidii ummadda u heli lahayd cadaalad. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka mahad celinaa inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladdan oo sanad guuradii aad ku xuseysaan shirkii saddexaad. Waxaana dhiirigelinaynaa shirarka noocaan ah in mar kastaba la badiyo ayna noqdaan kuwo oo runtii dadku ay isku weydaarsadaan dhibaatooyinka jira ee ugu horeyso baahida loo qabo in la helo garsoor xooggan, dadkana u adeegi kara, kaafini kara runtii baahida weyn ee loo qabo. Waxaan aaminsannahay haddii la helo adeeg garsoor aad u hufan oo xoog badan in wax weyn dalkan iska bedeli doonaan oo dadku ay aamini doonaan dowladnimada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.